Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashooda ayaa si weyn u taageeray shirweynaha dooda qaran ee labada xisbi mucaarad qabanqaabinayaan. Geesta kale, mas-uuliyiinta Wadani ee gobolka Togdheer oo kulan ballaaran oo ay iskugu yimaadeen ku qabtay hoteelka Golis ee magaalada Burco ayaa ku baaqay inay martigelinayaan shirweynaha dooda qaran si ay uga dhacdo magaalada Burco. Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer, Xuseen Kaahin Xayd, iyo mas-uuliyiin kale oo xisbigaasi ka tirsan ayaa kulankaasi ka hadlay, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waynu ogeyn baryahanba xaaladaha waddanka ka jiray, xisbiyada mucaaradka ah xukuumaddu ku tiiqtiiqsanaysay ama ay faragelin baan ku haysay, ama hadal ha noqdo ama gudahooda oo la dhex golaba ha noqdeen. Marka ugu horraysa waxaanu leenahay xukuumaddii aanu doorannay ee aanu talada u dhiibanay, waxaanu leenahay xisbiyadani qaranku ee ah kuwa mucaaradka ahi waa kuwa xisbiga xukuumigaa la siman oo garbahooda taagan oo mar la dhashay oo mar la wada doortay. Xisbiyada qaranku waxaanu leenahay waxa ay ku baaqeen ee aanu maanta halkan ku taageerayna kuna taageersannay dhicina doonaa waxa weeyaan dood qaran. Taana waxa weeyaan haddaanu nahay maamulka xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer iyo taageerayaashiisa, culimo iyo cuqaalba, waanu ku taageersannahay in dood qaran la qabto, inay dhacdo. Shacabka iyaga halkan joogaan ee taageerayaashahayna iyo inta caqligoodu saliimka yahayna way taageersaacaddii qaranku waxay noqotay meel ay adeegsato xukuumadda oo keliya ama xisbiga Kulmiya oo keliya uu adeegsado oo laga caayo ama had iyo jeeraale lagaga soo duulayo xumaanta xisbiyada mucaaradkaa oo xumaantooda ay ku jirto.
Dood qaran in la iftiimiyo, dood qaran nin walba waa u dan. Aniga ii dan tahay oo xisbiga u dan tahay oo dowladda u dan tahay oo waxaan ku saddexda xisbiga waa dantooda weeye. Toosin baa la yidhahdaa, in wax kale lagu sheegaa ma hagaagsana.
Fish and steak. Markaa waxaan odhan lahaa aynu kan qabanno, halkana ku qabanno, martina gelina. Diyaar moo tihiin? Reer Burco, diyaar moo tihiin shirka dood qaran inaynu halkan ku qabanno, aynu gogashiisa dhigno, aynu marti qaadno? Diyaar moo tihiin? Xukuumaddu waxay ku tilmaamtay shirkii dood qaran ee xusbiyadu ku baaqeen shirbeeleed. Markay kelmadda adeegsanayso xukuumaddu aqoon darro uma geynayso, laakiin waxyaabaha iminka waaqica jira ee taagan ayay dadka ka jeedinaysaayoo xukuumaddu iyadoo u isticmaalaysa dana siyaasadeed ayay waxay u rogtay shirkii dood qaran ee xusbiyadu ku baaqeen inay ku baaqeen shirbeeleed, iyadoo siyaasado amba mabaadi xukuumadda u dana u isticmaalaysa. Xukuumadda waxaanu leenahay siyaasadda kuma jirto inaynu iswanjallo iyo inaynu meelo kale isla tiigsanno toona. Waxaynu ku dhaqmaynaa wixii hore aynu ku dhaqmi jirnay, waxaynu soo maraynaa meelihii mucaaradku soo mari jiray, wax saa'ida ku dari mayno, taladana nooguma jirto.
La yaab leh qofka bini aadankaahi inuu garan waayo taariikhdii shalay ama maanta. Waxa weeyaan is-hortaagga ay xukuumaddu ku hayso dood qaran, arrintaasi waa arrin la yaab leh. Waxaan maqli jiray eedaadka soo mara umulbaa ilowde. Waxa weeyaan maaha qofku inuu soo wixii soo maray shalay durbaba inuu ilaawo ma aha. Waxa weeyaan dood qaran dalkaa u baahan, dadkaa u baahan, dunidaa inooga baahan xitaa inaynu isasaxno, because wax badan baa inaga qaldan. Taas waa qodobkayga koowaad. Qodobka labaad ayaan ka hadlayaa waxay tahay doorashooyinkii jamhuuriyaddan Somaliland ay u baahnayd ee dhici lahaa 15-ka, haddii Ilaahay ka dhigo 2015-ka. Waqti badani inagama xigo, iyaduna waa shay u baahan in la weydiiyo xukuumadda qaabka ay ugu talagashay iyo sida ay u diyaarinayso. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye shirbeeleedyada amase xukuumaddu dadka mas-uuliyiinta ah ee axsaabta qaranka ku tilmaamaya inay yihiin dad shisheeye gacan saar la leh. Waxaan ku horaysiinayaa dooda qaran waa muhim.
Mahad Faarax, Star TV, Burco.